Madaxda xidhiirka ugu sarraysaa ma dhoofi karaan, ma dhoofi karaan, dalkana kama bixi karaan. Haddii aydu maqashaan xidhiirkii baa iscasilay, qof baa iscasilay, haddaad maqashaan maanta qaar baa iscasilayaa, haddaad maqashaan berritoolo kuwa iscasili doonaa, hanti dhowrkii guud ayaa ku jira. Xisbiga Waddani ma yeelayo in maanta garsoorka lacagtiisii la leeyahay. Wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha waxaan leeyahay, awow, hanti dhowrka guud shaqadooda faraha uga qaad. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wuxuu si cad ugu tagri falay lacagtii hay-aduhu ku caawiyeen wasaaradda ciyaaraha.
Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Yuusuf Tadhase, ayaa dhaliila waxa uu jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo uu sheegay inay ka jirto musuq maasuq baahsan, taasi oo sababtay in wasaaraddaasi uu galo hantidhowrka guud ee qaranka oo baadhitaana ku sameynaya madaxda wasaaradda. Xogay Yuusuf Tadhase waxa uu sheegay in ilaa hadda la la'yahay lacago badan oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba xidhiidhka kubadda cagtu ay qaadeen, taasi oo la isweydiinayo ilaa hadda halka ay martay. Waxa uu bogaadiyey hantidhowrka guud ee qaranka oo uu sheegay inuu shaqadiisa u guto si madax bannaan.
Jecle maanta inaan ka hadlo hanti dhowrka guud ee qaranka oo ku jira oo baadhaya wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo xidhiirkii kubadda cagta Somaliland. Siday la wada socotaanba, muddo waxaanu ka hadlaynay oo aanu ku qaylinaynay in hanti fara badan iyo lacago fara badan ay lunsadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. In badan baanu lahayn, halkee la geeyaa lacagta kooxaha laga qaado? Halkee la geeyaa ganaaxa ciyaartooyga laga qaado? Halkee la geeyaa lacagta faraha badan leh ee garoomada ka soo baxda, ee xayeysiiska leh, ee tigidhada leh, ee wax walba leh? Waxa aan maanta idiin sheegaya, aan u sheegaya shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba, haddii aydu maqashaan xidhiirkii baa iscasilay, qof baa iscasilay, haddaad maqashaan maanta qaar baa iscasilayaa, haddaad maqashaan berritoolo kuwa iscasili doonaa, hanti dhowrkii guud ayaa ku jira, odhadkii baa ku jira xidhiirkii kubadda cagta Somaliland iyo wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha. Madaxda xidhiirka ugu sarraysaa ma dhoofi karaan, ma dhoofi karaan, dalkana kama bixi karaan ilaa intaa hanti dhowrka guud uu dhammaysanayo hawshiisa iyo musuqa baahsan ee lagu daba jiro wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha komishanka hanti dhowrka guud ee qaranka oo ah markii ugu horreysay 33 sannadood oo ay Somaliland jirtay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo xidhiirkii kubadda cagta Somaliland uu hanti dhowrkii galo oo odhad lagu hayo oo la baarayo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa tiimka ku jira hawshan oo runtii ah tiim aada iyo aada u adag oo aan shaqadooda ka laabanayn. Wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha waxaan leeyahay, awow, hanti dhowrka guud shaqadooda faraha uga qaad, ha ka mashquulin shaqadooda, jooji biisiga iyo xafiisyada ay ku shaqaynayaan eed har iyo habeen hor taaganta, ergadaad soo diraysa jooji. Hanti dhowrka guud shaqadiisu ergo ma yeelo, qaranku u shaqaynayaa, dadweynuhu u shaqaynayaa, shacabka reer Somaliland buu u shaqaynaya. Wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha waxaan leeyahay, awow, ergo kama shaqayso hanti dhowrka guud. Ergo hadday noqoto iyo nabadeynta waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo caaqilada iyo salaadiinta iyo nabadeynta iyo ergeynta iyo isku jiidka iyo hanti dhowrka guud ma aqbalayo. Waxaan bogaadinayaa in kastaa dhaafilaaday securityka ilaalinaya hanti dhowrka guud ee qaranka inaad gudaha u gasho. Hanti dhowrka guud waan bogaadinayaa. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wuxuu si cad ugu tagri falay lacagtii hay-aduhu ku caawiyeen wasaaradda ciyaaraha ee lagu talagalay horumarinta dhallinyarada. Muddadii koobnayd ee uu wasiirku joogay wasaaradda, Waxaa ragaadiyey khilaaf u dhaxeeya wasiirka iyo agaasimaha guud. Taasi waxay sababtay in shaqooyinkii wasaaraddu uu midba dhinaciisa u maamusho. Khilaaf weyn baa jira oo u dhaxeeya wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Taasi waxay saameyn ku keentay habsami u socodkii shaqada ee wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee hanti dhowrka guud imika uu ku jiro waxa ay qaadaan lacago fara badan. Halkee ayay lacagahaasi maraan? Cid gaara ma jeclinaan shaksi magacaabee ayay jeebkiisa ku dhacdaa. Waxaa lala kulmay oo hanti dhowrka guud uu la kulmay madaxda ugu sarraysa xidhiirka kubadda cagta Somaliland, xooghayaha ayay la kulantay. Waxa kaley la kulantay guddoomiye ku-xigeenkii xidhiirka kubadda cagta Somaliland, isagana waa lala kulmo, waa loo yeedhay. Arrimaha musuqee baahsanna waxbaa laga weydiiyey. Admin aan finanskiina waa loo yeedhay. Waxaan maqlayaa xamxamta iyo ergada loo diraya hanti dhowrka guud ee laleeyay hana laga soo gaadho. Hanti dhowrka guud waxaan leeyahay, shacabka Somaliland baad u shaqaysaan, cashuurtii dadka ayadu u ilaalinaysaan ciddii musuqday in la qabto oo la soo joojiyo. Madaxda xidhiirka kubadda cagta Somaliland dalka kama bixi karaan, ma dhoofi karaan, xuduudaha kama bixi karaan ilaa inta guddida hanti dhowrka guud ay ka soo saarayso warcad. Ma jecli inaan u dhaafo baadhistaa socota, laakiin wuxuun baan bogaadinayaa hanti dhowrka guud iyo tiimka ku jira wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha oo noqotay meel laysku dulmiyo, oo noqotay meel guryo waaweyn laga dhisto, oo noqotay haddii maanta la baadho wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha agaasima waaxyadeedeeda aydu ogtiin mushaarkay qaataan, maanta guryo waaweyn bay magaalada Hargeysa ku leeyihin, iyagoo oon muddo 6 bilooda ama muddo sanadaba aan hayn xilka ayay maanta guryo waaweyn dhisteen. Halkay ka keenaan mushaarkay qaataanna waanu garanaynaa. Waxaanu leenahay hanti dhowrka guud waxaydu haystaan waddadii sax ahayd. Isla maanta oo aan idinla hadlayo, hanti dhowrka guud waxaa imika ku jira oo imika hor fadhiya guddoomiyaashii kooxaha loo yeedhay. Waxaa la weydiinayaa wixii lacaga laga qaadi jiray. Xidhiidhka madaxda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland beeroorkay ku jirtaa, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaarahay mushaar ka qaataan. Halkee ayay geeyaan lacagta ay ka qaadaan kooxaha? Halkee ayay geeyaan lacagta faraha badan ee laga qaado xayeysiisyada? Halkee ayay geeyaan lacagta faraha badan ee shirkadaha iyo xawaaladaha iyo shirkadaha laga qaado? Waa sharci darro. Xageebaad ku aragteen wasaarad dhalinyarta iyo ciyaaraha oo miisaaniyad qaadata inuu caawiyo maayar degmo? Maayar cidin $40,000 ayuu ku bixiyaa in ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha uu siiyaa. Waa sharci darro 40,000 ee dollar ee uu maayarku uu siinayo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Maayar, waxaanu leenahay lacagtaad siinaysa adiguna wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, gobolka Saaxil baa kaaga baahan, dadkaagaa kaaga baahan, Cabdalle Stadium baa kaaga baahan. Lacagta aad siinaysa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waa musuq maasuq, waa lacag sharci darraa. Jooji, tarabuun weyn ugu samee Cabdalle Stadium, ku eko gobolkaaga aada maayarka ka tahay. Uma soo gudbi kartid wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa hanti dhowrka guud ee qaranka hawsha ay ku jiraan. Wuxuu bogaadinayaa tiimka ku jira. Hore haddii loo bartay tiim markay yimaadaan ergo ay u timaado ama lacag yar la siiyo, waxaan is odhan karaa tiimkii ugu cuslaa ayaa maanta loo xulay oo hawshan ku jira. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha waxaan leeyahay xamila, shacbigu reer Somaliland wuu idinla xisaabtamaya. Xisbiga Waddani ma yeelayo in maanta garsoorka lacagtiisii la leeyahay, in carruurtii kubadda xagga dambe ka qabanaysay la leeyahay. Show waa lacag la lunsanayay oo musuq baahsan oo ku jiro. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa in muddo dheer kadib wixii aan ku hadlayey Maanta layla ogaaday hanti dhowrkii guud ee qarankuna uu dhex galgalanayo wasaaraddii, mana baxi karaan, mana dhoofi karaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.